Annagoo ka wakiila guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha ee madaxweyne ku-xigeenku uu runtii guddoomiyaha u yahay, maanta waxa aanu diraynaa oo halkan xarunta aanu ka diraynaa 3000 oo qoys, waa fayskii labaad oo ah gobollada galbeedka oo la gaadhsiin doono gobolka Saaxil haddii Ilaha yidhaahdo. Raashinkaasoo runtii ugu talagalay dadkii dhibaatooyinka abaaruhu ay saameeyeen ee gobolka, waana wejigii labaad ee raashin qaybinta. 11,000 buu ka kooban yahay. Marood Jeex baa iyaduna ku jirta oo iyaduna ilaa berri toole islaasaa dambe rarniinkeedu kolka tani ay ka baxdo runtii ay bilaabmaysaa. Awdal baa marka Hawd iyo Gabiley ayaa iyaguna ku jira oo Marood Jeex dhankeeda raaci doona. Sidoo kalena Salal iyo Awdalna iyaguna isla maalmahanay iyaguna ay baxayaan. Waxaa ku xigi doona iyaduna qorshe labaad oo phase 3-ga, phaseka saddexaad aynu odhan karno, oo gobollada oo dhan runtii bariga laga soo bilaabi doono, Togdheer aynu ka bilaabi doono, lagu xigsiin doono Sanaag, Sool iyo goboladan kale ee galbeedkana iyagana mar kale haddana la siin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaa runtii qorshahaasaa guddidu ay ugu tala gashay, waana dadaal runtii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminaya ay ugu tala gashay in lagu badbaadiyo dadkeenna dhibaataysan goob kasta iyo gobol kasta oo ay joogaan.
Waxaan runtii aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa guud ahaan guddida abaaruhu sidii xilkasnimada lahayd ee muddadii abaaraha aynu ku jiray ay aadka u shaqaynayeen, ilaa haddana dadaalka ay wadaanee runtii biyodhaamisku u badan yahay. Gobolka Saaxil marka biyo la-aanta laga yimaado, waxa usii dheer dadka badarxumo oo ah inaan xoolihii laga iibsanayn ama ay caataba yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa galabta in raashinkan oo ay baahi weyn u qabeen oo fayskii koowaada in galabta halkan loo kala diro, lagu wareejiyo gobolka Saaxil.
Dadku biyo la'aan bay ka cabinayeen. Alxamdulilah, biyana waa la gaadhsiiyey. Maantana roobkii baa inoo curtay. Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa, Ilahay baynu weydiisanaa inuu inoogu wado oo uu roobkiisa ina gaadhsiiyo. Waxay dadku ka cabanayeen cunto la'aan. Waxaan ku farxsanay maanta in wax la gaadhsiinayo. Dadku sidoo kale calaf la'aan bay ka cabanayeen. Waxaan idina rajaynaynaa in inta dambe kusii xigtaana ay noqonayso in calafkii dadka la gaadhsiiyo.
Runtii waxaa markhaati madoona, sidaynu la soconno, waa taasoo abaar baa inagu soo food yeelatay. Abaartaas sidii looga gurmaday ee looga galay dowlad iyo shicibba, runtii dowlado waaweyn oo adduunka ayaan xataa aanay u suuro gelin habka wax loo maamulay xukuumaddu u maamushay iyo habka dadka shacbiga uga qabangalay aanay ka suuro gelin. Marka runtii aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa xukuumadda sida quruxda badan ay u maamushay.
Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa guddida abaaraha oo madaxweyne ku-xigeenka uu ka guddoomiye u yahay hawshaa ay fuliyeen. Imika waxaanu leenahay dee bal sidaa dadaalka aad samayseen waan idinku hambalyaynaynaa, idina weliba dadaalkana sii kordhiya.